Magaalada la yidhaahdo dadka ugu badan dee waxba kama noqdaan baa lagu leeyahay. Dadka ugu badan xataa waxba kama noqdaan Jigjiga la leeyahay.
Waa dhab.
Beesha ama jufada ugu badan waxba kama noqotaa leeyahay. Marka iyada waxa weeye waxay ka imaanaysaa un waxa weeye waa Goday iyo meeshii la odhan jiray Qalbi Daxare iyo Dhagax Buuri, qolooyinka intaa degan.
Marka waxaad leedahay Meesha inaku waxba kuma lihin.
Inagu eedo waaba inagu eedo inagu kuwa ugu xun bana.
Dhul wise markay noqotona inakaa ka dhul badan, soo ma ogi?
Waan oga eedo, dhegeyso eedo. Midaan kuu sheegaya.
Markaa dee Taasi waxay noqonaysaa markaa waste bay noqon lahay inaynu meeshaa deganaano, dee waa inagu khasaare marka.
Eedo, waxaa jirta eedo, midaan kuu sheegaya, realityguna waa sidan. Isaaq Isaaqu for the last magaranaysaa 50 years ama 10 years ugu dambeeyay, iska daa 50 years ka soo qaad, Isaaqu meel kasta ay ka joogeen geeska Afrika iyo Afrikaba ay ka joogeen, way fagmayaan. Fagitaanka ma taqaanta eedo?
Ha.
Fagitaanku waa shayga fagma, soo ma arkin? Waxaas waa fagmeen, way fagmayaan meel kasta joogaanba. Kan Ethiopia joogayay waxaa lagu leeyahay ee Kililka Shanaad iyo reserve area jooga ee welibana gudaha ku jira, waxaa lagu leeyahay indho kale iyo magaranaysa hami kale ma laha inuu Somaliland intii uu jaraal ka noqon lahaa Ethiopia, inuu askari dablaa Somaliland ka noqdo ayuu ka jecel yahay. Haddaba la fiirso, kan jooga magaranaysa reserve area, xuduudda joogay, waxa uu jecel yahay inuu magaranaysa intii wax ka noqon lahaa dacawale inuu Balligubadle magaranaysa uu shaqalaan ku ahaado. Marka dadkeena ayaan magaranaysaa runtii Ethiopia ha joogaan ama meel walba ha joogaan, iyaga ayaanan ka dhexayn magaranaysaa midnimo xoogan oo dhexdooda magaranaysaa sidii looga sheegay: war halkan baad magaranaysaa ku dhalatay, halkan baad degan tihiin, dowladdan baad xilo leedihiin, sida Soomaalida kaleba dowladdan wax lahaada, luuqadahana barta, wax barta leeda kama karo, luuqadaha barta, dhexgala magaranaysaa nidaamka.
Waa dhab. Waa dhab.
Xabashkan ma kala jecla magaranaysaa iyo Oromkani ma kala jecla Soomaalida.
Waaba iskalahan weyin Xabashiga halkaas inay wax la qaybsadaan.
Exactly. Marka inaga tan baa inoo keenaysaa marka in deegaanadeenu mar walba ay noqdaan kuwa ugu dambeeya as long aanad baranin luuqadan magaranaysaayay, aanad luuqadan baran magaranaysaay, dee xabash kalaad barana, mar walba waxaa tahay dee waa lagaa garleeya. Kii kan Ogaadeen laftigiisu xabashida ma barto, Ogaadeenku laftigooda wax barta lagama karo. Laakiin maxay samaynayaan? Waxay isku daynayaan generationadii ugu dambeeyay inay magaranaysaa dee luuqadaha baran, jaamacadii galaan, jaanisada magaranaysaa Soomaalida la siinaya, iyagu magaranaysaa mar walba horumar u noqdaan. Marka taasaa keentay marka in dee lagaaga awood gudaha lagaaga awood badnaanayo. Waana xag, waana wax ka imaanaya xaggeena ka imaanaya weeyaan, waa wax xaggeena ka imaanaya.
Waa
Innaga ayaa laynooga baahan yahay in dadka degan Ethiopia ay ku tashadaan in Ethiopia
Waa inaynu faromada iyo xabashigaba barano.
In la barto weeye. Anigu waxaan arkay kaasi, waxaan arkay Ethiopia maraan hadda maraan joogo, waxaan arkay reero dhan oo sharci baasaboor inta ka dhaceen soo wada doonanaya oo ciyaaladoodii reerahoodii soo wada kaxaynaya. Xageed ka timid? Hargeysa ka yimid. Xagee ka timid? Berberaan ka yimid. Xagee ka timid? Wajaalaan ka yimid. Xagee ka timid? Burcaan ka yimid. Oo maxaad doonaysaa? Baasaboorkii baa naga dhacay, soo cusbaysa. Oo waddankan ma deganid miya? May, ma deganine. Anna maxaana dejinaya meesha? Haddaba loo fiirso. Marka already waaba ka tegeen meeshii, codna kuma laha oo waxa weye kaar baasaboorkii soo qaatay, guduhu ku noqday. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay meesha ay degan yihiin ay deganaadaan oo ay meesha ay degan yihiin magaranaysaa ay runtii mashaariic magaranaysaa ay dowladda ah looga hirgeliyo oo halkaa lagu adkaysto. Laakiin haddii la yidhahdo waxa weeyaan kii Isaaq ahba uu dhaha Hargeysa cararaya markuu 15 jir gaaraba, uu magaranaysaa kii kale jaamacadda geliya Hargeysa uu yidhahdo jaamacadda gelaya.
Isaaqu maba aaminsanaba inay tegi karaan central governmentka, hadday xataa even Ethiopia wax uga baadaan in Cagjar bay u tagaan.
Ha, mayd waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in runtii hadda dagaalkii ugu dambeeyay dacwada ka dhacay waa la baraarujiyey, dadku way baraarugeen, dadku way soo tooseen, dadkuna way yaqiinsadeen in khaladku xaggooda ka imaanayo, in la waayo. Haddaba la fiirso, in ciidanka magaranaysaa Liyu booliska la galo, maogtaas in magaranaysaayay dhakhaatiirta Ethiopia laga mid noqdo, in magaranaysaayay bayloodada Ethiopia laga mid noqdo. Hadda Soomaalida ku jirta bayloodada Ethiopia dee dhowr baa ku jira, dhowr kale dee waxa weeye waxay noqonayaan reer bay iska noqonayaan. Markaas ha u eeg.
Waa dhab.
Waayo waad kasoo tegaysaa. Xataa Kenya eeg, Kenya waa sidoo kale, magaalo dhan oo magaranaysa Isiolo ahayd, Ciidagala village baa jirtay Isiolo ku dhegan oo magaranaysa la wada garanayo. Kulli waxa weeye Booran baa wada qaatay oo la wada wareegtay. Haddaba la fiirso, waa lagala wareegay deegaanka, waa lagala wareegaya maalinba maalinta ka dambeysa waa lagala wareegaya. Haddii aad waayo way dhoofayaan kuwani. Qaxoontigii ma soo galay? Kuwii Soomaalida qaxoontigii ma soo galeen? Maraykan iyo magaranaysa Yurub ma la soo wada yaacay? Way dhex raaciyeen iyaguna, way dhex raaciyeen. Soomaalkasan qurbaha jooga, magaranaysa qurbaha jooga ee Maraykan iyo Yurub jooga, way dhex raaciyeen. Dadkii deganaa weeyaan la rabay inay ku noolaadaan, ay ku nagaadaan, way ka soo yaaceen. In yarun baa magaranaysa neefaasha ku hadhay. Intaa laftigoodana waxa weeyaan xoog iyo pressure baa lagu hayaa. Soomaalida magaranaysa gadaal ka timidna marka dambe way kaga daba tegayaanoo dee dhulkay gadanayaan, dhulkaa la iibsanaya. Marka waxaan isleeyahay innaga waxaa looga baahan yahay meesha aynu joogno waa in lagu adkaysta la joogaa oo la magaranaysa dee inta badan dadku waxay ku doodaan, ay dhahdaan malaa Somaliland baad u malaysaa laftigeedu inay dadka ay ka jeedo. Somaliland baa la rabay inay dhaqaalana ku bixiso si dadkaas magaranaysa meeshooda u degi lahaayeen, si dadkaas meeshooda u joogi lahaayeen, si dadka meeshooda loogu xoojin lahaa. Meela socotaa? Marka waxaan isleeyahay waa taas baa keenaysa, laakiin hal la fahmo.
Aad iyo aad.
Hala fahmo. Magaalada Laascaanood waxaa leeyahay jeelkii magaranaysaayey ina Jabuutaawi bay doonayaan inay kala soo baxaan. Ina Jabuutaawi, magaranaysaayey baa caawa la doonaya in lixilo kale, magaranaysaay, dee inta la iska dhigo jeelka lagala soo baxo. Arrinkaasina waxaa leeyahay waxa weeye waa shaqayn laaya baa leeyahay. Marka waynu sugaynaa kolle, waynu sugaynaa wixii kasoo baxa halkaa.
Alle edo, laakiin wallahi waa naxdine.
Ha.
Bad baa dhacaysa socon imanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan haddana dhan kalena waxaad og tahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saacaddan kula hadlayo in magaranaysaa jiidaha hore ay gelayaan. Oo magaranaysaa jiidaha hore magaranaysaayey runtii ciidamada la xoojinayo oo laga baqay inay magaranaysaayey firxadkoodii, orodkooda. Kaltuun soo qabo boqorta baa tibada soo qabo laftigeeda.
Ob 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 ob.
Waxa weeyaan marka waynu sugaynaa, dee warkoodana waynu ka daba magaranaysaa keeni doonaa. Niyo odaygan.
Edo, wallahi waa u naxay miskiinka yarado.
Ha, niyo odaygan, niyo eedami.
Wuxuu noqday jiis la qabtay hoostu horre, wallaahi bila wejiga.
Kaas iyo
Eedo.
Waxaan doonaya inaan kutuso niyo ninkan eedo, maxaad ka leedahay ninkan niyo?
Ninkan muxuu leeyahay?
Ninkan waad garanaysaa, eedo.
Muxuu inaga rabaa? Muxuu inaga doonayaa?
Taa mad garanaysaa horta?
May, inanka waa ina wanaagsan, laakiin dee waxoogaa.
Dhinaca Waraabe Faysal Cali Waraabeyntiisa.
Walle taana miyuu doonaya?
Eedo, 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 ninkan.
Ayuu alay.
Hoosta kugu soo riixaya, hoosta kugu soo riixaya.
Eedo, sababta kugu soo riixay baad naga qabtid.
Hoosta weyn buu kugu soo riixaya.
Eedo, waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Soo dhawaad, soo dhawaada, aad iyo aad baan kuu salaamaya, qurxay.
Aad iyo aad baan eedo idin salaamay, macaan eedo. Waa maxay dee bad macaan?
Annagu maceel shidaalka naga qodaanay mise uu naga qabasho?
Kaltuunay, waan ku salaamay.
Dee waa maxay, waa maxay, waa maxay waxaad wadaa?
Niyabakaaga hayardaa ku dheh.
May, maasha Allah, may waxaa soo qortay runtii Faadimo Cali Waraabe, Faadimo magarantahay, Faadimo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen ayaa waxay soo qortay, magarantahay, mar dhow toole barteeda Facebooka. Reer Somaliland raggan waxa weeye daacad bay magarantahay ku shaqeynayaane, rajo weyn bay.